Haddaanu nahay tacliinta sare, waxaa noo soo baxday jaamacadaha ay ka mid yihiin Mount Kenya, Hope, Buubaal, Islamic Online faraceeda Hargeysa iyo faraceeda Boorame. Wixii saacaddaa ka dambeeya, maadaamay baalmaray qawaaniintii lagu hagaya tacliinta sare qaranka, hay-addaas tacliinta sare waxay faraysaa inay maanta laga bilaabo xidhan tahay.
Bilaabo jaamacadahaasi way xidhan yihiin. Arday iyo waalidba waxaanu faraynaa inay u leexiyaan ardaydoodii jaamacadaha kale.
40 jaamacadood waa hore ayaa la xidhay, laakiinse waxaa noo soo baxday oon ogaanay inay ku shaqeeyaan dariiq sharciga.
Saa la socotaanba, guddiga tacliinta sare waxaa madaxweyne u igmaday la socodka dhaqdhaqaaqa iyo habsami socodka tacliinta sare qaranka, oo ay tahay hadaf siyaasi ah oo ah in la soo saaro jiil waxbarasho, la tayeeyo aqoonta sare ee dalka si loo soo saaro hogaamiyaasha berrito. Waxaanu fulinaynaa waa shaqo dastuuri ah oo madaxweynuhu noo soo igmaday. Waxaan ogaanaynaa jaamacadaha dalka ee fuliyey ee aan baalmarin sharciyaddii loo asteeyey inay ku dhaqmaan kuna hagaan tacliinta sare qaranka. Waxaa naga go'an inaannu ilaalinno in tacliinta waddanka ay noqoto mid tayaysan oo la jaan qaada waddamada caalamka ee aqoontooda la hiigsanaya hore loogu maray. Guddiga tacliinta sare daraasad dheer ay ku sameeyeen jaamacadaha dalka waxaa u soo baxday inay jiraan jaamacado baalmaray nidaamkii siyaasiga ahaa iyo xeerarkii u dhisnaa tacliinta sare ee qaranka, oo furay aqoon tahriibeed oo lagu soo saarayo jiil aan asal u ahayn inay noqdaan hoggaansha qaranka, maxaa yeele waa la majara habaabiyey. Aqoonta ay fulinayaanna ay tahay mid aan ka turjumaynin hadafka siyaasiga ee ay higsanayso xukuumadda uu majaraa u hayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaanu nahay tacliinta sare, waxaa noo soo baxday jaamacadaha ay ka mid yihiin Mount Kenya, Hope, Buubaal, Islamic Online faraceeda Hargeysa iyo faraceeda Boorame. Wixii saacaddaa ka dambeeya, maadaamay baalmaray qawaaniintii lagu hagaya tacliinta sare qaranka, hay-addaas tacliinta sare waxay faraysaa inay maanta laga bilaabo xidhan tahay, oo ay bishu tahay 13-kii August 2025-ka. Ardayga ku soo khaldamow ee haysanaya inuu ka soo codsado afartaa jaamacadood, way xidhan tahay, sharcigana way baalmarsan yihiin. Waalidiinta ku tabacaysay maalkooda ku bixinayo, ma jiri doonto goob aad ubadkiinna waxay ka baranayaan waxbarasho lagu siinayo ee ka taxadara. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ay khusaysa jaamacadahan, saacaddan laga bilaabo waa xidhan yihiin afartaa jaamacadood ee aan hoos ku xusnay.
Maanta waxaanu u taagannahay inaannu afar jaamacadood in aanu xidhno oo ay soo gudbisay guddida tacliinta sare, soona hubisay inay baalmareen ama dhinac mareen istiraatiijiyada siyaasadeed ee tacliinta ee dalka. Aniga ka barisaab ahaan waraaq bay soo qoreen ay leeyihiin jaamacadaha waa laga joojinayaa. Marka sababo badanna way sheegeen sida ay jaamacadahaasi u shaqeeyaan, manhajkooda, aqoontooda, accreditationka waxa loo yaqaano, aqoonsigooda. Marka waxay aan ku qanco ii sheegeen inay baalmarsan yihiin oo dhinac marsan yihiin istiraatiijiyadii siyaasadeed ee guddida tacliinta sare ay u dejisay tacliinta dalka oo dhan iyo jaamacadaha. Sidaa guddoomiye ku-xigeenku ka dhawaajiyey, warqaddan ay igu soo qoreen waa jaamacadda Mount Kenya, jaamacadda Hope, jaamacadda kale la yidhahdo Buubaal iyo jaamacadda loo yaqaano Online Islamic University. Marka maanta laga bilaabo jaamacadahaasi way xidhan yihiin. Arday iyo waalidba waxaanu faraynaa inay u leexiyaan ardaydoodii jaamacadaha kale. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa jaamacadahaasi laftirkoodu hadday sagaajiyaan oo tubtii ay u jeexday guddida tacliinta sare ay maraan oo ay soo hagaajiyaan oo dib loo saxo oo dib loo eego oo dib loo qiimeeyo, lama odhan karayo abadan weligoodba sidaasay ku xidhaanayaan. Haddii ay laakiin isa soo hagaajiyaan, ka bacdina guddida tacliinta sare ay saxdo, aqoonsato, qiimayso, markaa ay u fasaxdo, waa halkeeda taasi. Markaa waxay ku furan karaanoo keliya Guddida tacliinta sare oo qura oo intay dib u qiimayso dib ugu fasaxda inay furtaan jaamacadaha. Laakiin iminka jaamacadaha ay sheegtay guddida tacliinta sare waa xidhan yihiin. Cidna yay ku qaldamin, waalidkuna ha la socdo, ubadka reer Somaliland ee higsanaya mustaqbalkuna arrinta noocaasa ha ogaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare, Professor Saleebaan, iyo barasaabka ee gobolka Maroodi Jeex, Professor Cadaad. Guddida tacliinta sare kadib markii ay u kuur gashay ay ogaatay 40 jaamacadood hore loo xidhay. Dabcan 40 jaamacadood waa hore ayaa la xidhay, laakiinse waxaa noo soo baxday oon ogaanay inay ku shaqeeyaan dariiq sharciga baalmarsan iyo si tahriibin ah. Kadib markii taasi noo soo baxday, guddida tacliinta sare way ka howlgaleen. Maaragtay, waxa weeyaan booqashada inaan goobihii soo aragnana waanu markaa waxa weeyaan ku talagalnay. Kadib markii aanu soo booqanina waxaa caddaatay inay jaamacadihi ay weli shaqaynayaan. Saa awgeed baanu howlgalkan u fulinay. Jaamacadaha marka la xidhayo ama tallaabo laga qaadayo, layskama qaado, minimum standard baa loo dejiyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.